Mushaarkayga akoonka uu kusoo dhacana waa wacad yahay. Qof muwaadin ah oo Zaynabaa lacag iga qaadata dhahaya hadduu jirana, waan rabaa, maxkamadaana diyaar u noqonaya. Weliba maanta xilka aan wareejinaya macnaheeda ma ahan in Zaynab xilkii laga qaaday. Zaynab shalay waxay ka timid system dowladeed oo laga soo bixiyey, loona gartay inay halkan hogaamiso. Maanta ayaynu ku ekeen. Waxa aan rabaa inaan idinla wadaago systemkii dawliga ee aan u dhimanay, ee aan u dhaawacmanay, ee sharafkeenii iyo magaceeniiba aan u hibeynay ayaan weli ku jiri doonaa, kana shaqeyn doonaa hadduu Ilaahay idmo. Mudana guddoomiye iyo mudanayaasha sharafta leh iyo madaxdeeda qiimaha badanba, dowladnimadu ma ahan kursi aa fadhisid oo keliya. Dowladnimadu sida hadda anigana aan kaftame, waxaan ka soo jeedaa qoys lagu yaqaano dowladnimada iyo sharafka iyo heybadda ummadda Soomaaliyeed muhiimna u ah. Aniga oo og qiimaha iyo qaayaha dhaxalka aan u leenahay ee Cabdulaahi Ciise Maxamuud, waxaan maanta kuu rajeynayaa, guddoomiye, in aad waddadii aan raacay ee adiguna aad ku ahiibtirsato oo ku abtirsato oo aad tahay, maxaa la yidhaahdaa, asal iyo faraceedii inaad hogaamin doonto kuna hogaamin doonto. Kursigan ma ahan qof, ma aha kursigaani, ma ahan qabiil, ma aha kursigaani, ma ahan qof jeclaysi, ma ahan. 8 sano gabar dhalinyar baa halkan joogteen, adigana waxaa tahay nin dhalinyaro ah. Waxaana rajeynayaa hadduu Ilaahay idmo, 8-daa sano waxaa jireen dad badan oo dano kala duwan ka leh dowladnimada, isla markaana maaseejo kala duwan sameynaya. Haddii aad dhegaysatid waxay kaa wiiqinayaan. Dhegahaygu anigu waa ka xirtay hogaaminteeda, mana qaban lahayn maanta waxa aan qabtay. Waxaad ka habaabaysaa waddadaadi. Noqo hogaamiye hiigsigiisa isaga un u caddahay ee laga habmarin habaabinin. Ha noqonin qof qalinkiisa, aragtidiisa, kartidiisa lala leeyahay ha noqonin. Waxaana rajeynayaa hadduu Ilaahay idmo in aad maskaxdaada, aqoontaada iyo mansabkaagaba kalsoonidaa ku qabo aad kusii hogaamin doonto. Ugu dambeyntii, shacabka reer Warta Nabadda qeybahooda kala duwan, intii aan shaqada isku gaarnay shaqaan idiin wadee, dan gaara maana lahayn. Waxaadna ka arki doontaan inaanan maantay xafiiska kusii adkeysanin inaa joogo oo wax iga qabyo oo aruursanaayo aysan jirin, wax iga qabyo ah oo aruursanayo aysan jirin. Mushaarkayga akoonka uu kusoo dhacana waa wacad yahay. Qof muwaadin ah oo Zaynabaa lacag iga qaadata dhahaya hadduu jirana, waan rabaa, maxkamadaana diyaar u noqonaya. Weliba waxaan ku kalsoonahay garbahayga maamul inaysan sameynin xadgudub shaksi ah, inaysan sameynin xadgudub qaraabaysan, inaysan sameynin xadgudub nin jeclaysi. Markaan dhahaya garbahaygana waa mid maamul iyo mid amni intaba. Waxaan ilaalinay sharaftii, karaamadii iyo heybadii bulshadeenna ay lahayd. Waxaanan diyaar u nahay cid kastoo wax kasta nagula xisaabtamto hadduu Ilaahay idmo, hadday noqon lahayd maamul gobol iyo hadday noqon lahayd shacab iyo hadday noqon lahayd qaran intaba. Bulshada sharafta lahayd, waxaan idin weydiisanayaa hadday jirto hadal ina dhex maray, kolley ficil aan xasuusta ma jire, hadal ina dhex maray haddaan meel iskugu nimid, waa xaafadaa ku dhashay kuna dhalay, aana rajeyn doono inaan ku dhiman doono hadduu Ilaahay ii qadaree, inaa iscafinaa rabaa hadduu Ilaahay idmo. Shaqaalahee aan wada shaqeynay ma dhahayay aan iscafina inta waan isa soo cafinay, mid walbana xabadkaasi soo gashanay. Waxaan rajeynayaa inaan halkan laga sii wadi doono. Guddoomiye, waxaan rajeynayaa insha Allah meeshaas iyo meel kasii wanaagsan inaad gaarsiin doonto. Waxaan u mahad celinayaa guddoomiye Yaasiin Nuur Ciise oo aan kala wareegay xilkan maanta oo kale maalin un ka mid a taariikhda. Guddoomiye, meeshii maalintii aad iigu dhiibtay intii aan islahaa wax un waad ku dari kartaa waan ku daray. Anna waxaan sii xujaystay guddoomiye Liibaan. Liibaano, waan sii rajeynayaa insha Allah inaad wax un kusii dari doonto. Habeenku ha idiin wacnaado, taariikhda wanaagsan ha idiin wacnaato. Cafi Alli masaabax dhammaantiin intiina joogto iyo intii maqli doonto intaba waxaan rajeynayaa hadduu Ilaahay idmo. Ugu dambeyn, kursigan Warta Nabadda maanta wuxuu u dhigmaa guddoomiyihii gobolka inaa la wareejinayo. Saameynta uu leeyahay waad aragteen. Zaynab Xaabseeyaa laga qaaday, Zaynab Xaabseeyaa laga qaaday, magac badan iyo jawi badan uu abuura. Maalintaadaa rajeynaya in la yihahdo Liibaana laga qaaday hadduu Ilaahay idmo. Waxaa kaloo rajeynayaa, waxaan rajeynayaa oo kale, saaxiibayaal, waxaan rajeynayaa magaca iyo qabkii aan ku dhex lahayn degmooyinka iyo xifaaltankii aan ku dhex lahayn degmooyinka sidiisii inaad u ilaalisaan oo aad u wada sharaftaan.
Oo hadday maamul ahaan lahayd iyo hadday shacab ahaan lahaydba, qabkii iyo maamulkii iyo sharaftii iyo wada shaqayntii reer Warta Nabadda, Warta Nabadda, Warta Nabadda, Warta Nabadda. Waxaa rabaa enerjigiinii iyo quwaddiinii iyo sharaftiinii iyo karaamadiinii iyo magaca ku dhex leedeen degmooyinka. Hadda waad istaqaanaan, fagaara haddii la yimaado Warta Nabadda la yidhaahdo la iskuma faaniyo. Waxaan rajeynaya insha Allah inaad sidii garabka uga sii wadaan. Waa mahadsantihiin.